Koley waa isku yaro cusubnahay heer UCID. Marka waxaa jeclaan lahaa inaan taariikh yar in terms of waxbarashada iyo siyaasadda sidaa u galay inaan iga yaro sheekeeyo, sida si fiican isu baran karno. Okay, aniga Imaan Cali May Dalaalisa la yidhaahdaa. Engineerad engineering aan kasoo shaqeeyay, architecture. The last iminka 10-ka sannadood oo kasoo suko waxaa ka shaqaynayay shirkadaha ugu waaweyn ee Ingiriiska marka laga hadlo qaybta dhismaha. Koley taariikhda siyaasaddana, iminka siyaasadda waxaa kusoo jiray 3 bilood, 3 sannadood. Saddexdaas sannadood waxaan ka arkay baahida bulshada inay badan tahay. Inta badan ee bulshadeenuna waxa 75% waxay ka saabsan tahay dhalinyaro heer Somaliland ah. Dhalinyaraduna heer Somaliland inta badan siyaasadda way ka baqdaan, way ka cararaan, laakiin baahida iyagay taalaa inta ugu badan. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa inay dhalinyarada heer Somaliland inay xoog iyo shaqo geliyaan inay waddankooda iyo ummadooda wax u taraan. Anigu iminka saddexdaa bilood ee kasoo shaqaynayay howlaha arrimaha dibadda, dee koley Somaliland 28 sannadood ay soo jirtay. 28-kaa sannadoodna the same wax sidiiuna wax u wadnay marka ay arrimaha dibadda noqoto. Anigu waxaa jeclaan lahaa, maadaama laga hadlayo aqoonsiga heer Somaliland, inuu aqoonsigaasu ka tirsanaado inta laga hadlayo Somaliland aqoonsiga inaa waxqabadka lagu bedelo. Maanta xukuumadda Somaliland Kulmiye ma haystaan ama may soo shaacinin foreign policygood wuxuu yahay. Marka anigu waxaa jeclaan lahaa intan aan kasoo shaqaynayay arrimaha dibadda xisbiga UCID, inta ka horeysa, before aan shaqo la galo, waxbaa la qoraa. Waxbaa la qoraa. Wax qorata, markuu qofku wax qorto ayuu arkayaa meeshuu maanta joogo, meeshuu jeclaan lahaa inuu gaaro iyo wuxuu soo qabtay. Marka intaas kasoo suko, saddexdaa bilood imika waxaan ka shaqaynaynay sida Somaliland u samayn karno asxaabo cusub. Inta ka laga hadlayo asaabaha maanta jira in terms of Ingiriiska iyo UAE-ga, laakiin Somaliland waxay u baahan tahay inay qadiyadeeda ka iibiso adduunka. Qadiyadaasna ma ka iibin karno unless anugu adduunka dhex galno oo tusno Somaliland waxa ka dhex jira. So waxaa u baahan nahay inaan shaqo galno. Ta kalaa ka hadli lahaa waxa weeyaan waxa iminka insha Allah rajaynayno inaan markay noqoto arrimaha dibadda kasoo qabano. Iminka insha Allah marka Somaliland ka baxo, waxaa tegayaa UN, United Nationska General Assemblyga. Marka waxaa jeclaan lahaa inaan saxaab iyo saaxiibo cusub usoo sameyno Somaliland. Okay, marka anigu marka laga hadlayo qadiyadda Somaliland, xisbiyada, xisbiga UCID maanta waxa weeye xisbiga keliya ummadda Somaliland isku haya. Taas waxay tusaysaa maaha muhiimaddu inuu xisbigu inuu guulaysto,